Dugsiga kuliyadda tababarka booliiska Jubbaland waxaa maanta tababar muddo socon doona looga furay ciidamo cusub oo dhowaan dugsigan lagu xareeyay, islamarkaana laga soo kala qoray degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan maanta tababarka loo furay ayaa maray habraacyada kala duwan ee looga baahan yahay in uu maro qof walba oo doonaya in uu noqdo booliis, waxaana wakhti badan geliyey soo xulistooda guddi ay qayb ka ahaayeen xubno ka socday bulshada rayidka ah. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jubbaland, Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xijaar, agaasimaha wasaaradda amniga Jubbaland, saraakiil ka socotay taliska qaybta gobolka Jubbada Hoose, tababarayaal ka socday booliiska ATMIS iyo madax kale ayaa goobjoog ahaa furitaankii tababarka maanta. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jubbaland, Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xijaar, oo furay tababarka ayaa si guud ula dardaarmay ciidamadan cusub ee nasiibka u yeeshay in ay ka mid noqdaan booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Jubbaland.
Furitaankan la furahaya maanta difcaddii shanaad farxad weyn bay ii tahay. Farxaddaas waxaa meesha iga muuqataa maanta degmooyinkii Jubbada Hoose, shantii degma, ardaydoodii ama ciidamadoodii inay maanta booliska halkaa ku dhan yihiin. Waxaan rabaa hadallada mahadcelin kadib inaan laba u kala qaado. Mahad Ilaahay baa iskale, asagaa alxamdu lilaahi wax loo mahad celiyo ah, asagaa maxay to caafimaadka iyo nabadgelyada iyo dowladnimadaba aan ku naaloonayna, asaga alxamdu lilaahi sababta u ah. Ilahay baa mahadda iska leh. Laba inaan u kala qaado, waxaan rabaa saraakiisha Jubbaland ee arrimahan ciidamadan soo ururiyey, ee ardaydan soo saaray, ee maanta goobtan keenay inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Macallimiinta ayadana ku maxay ku dhex jira ee reer Jubbaland ee maalin walba difcad walba u taagan, wadaadka wuxuu jecel yahay dhaawdaada Ilaahay waa aqbalay, gabadhana waxay jeceshahay wiilkaa dhashay aabihiis yuu u egyahay. Macallimiintii lagu nagaaday ee lagu nastay ee tababarkoodii horena lagu naaxay, haddana waxaan leeyahay ayagana waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee wanaagsan eed maxay ta ugu dhabar adeegteen waxbarista ama aqoon kororsiga ee ardayda ama tababarka. Ardayey ama boolisow, maanta waxaad nasiib u yeelateen hoolkan inaad isugu imaataan idinkoonan is aqoonin. Waxaad ogaataan nin walba oo reer Jubbaland ah oo hooyi iyo aabba dhaleen, wiil hadduu yahay, gabarh hadduu yahay, nin walba gurigiisa inaan kaga warqabno, nin walba meeshuu joogo inaan kaga warqabno. Maxay daliil u tahay? Kii aan Afmadow ka soo qaadnay, kaan Xagar ka soo qaadnay, kaan Dhobley ka soo qaadnay, kii Badhaadh, intaa meesha aad joogtaan nimaan magaciisa hayna nin walba inta lasoo taabtaa la keena halkan maanta hoolkan aad ku wada jirtaan. Kuwa maqana nin walbana meesha uu joogo noogu astaysan yahay difcada iyadana lixaad. Waxaan ognahay kuwa shabaab ku jiro oo idinka idinla dhasho, hooye abba idinla dhan oo shabaab galayna waan ognahay. Kuwiina caafimaad ka qaban idin soo qaadanana waan ognahay. Waxaan idin soo xulinay inaad caafimaad qabtaan. Wixii dhukaanku soo baxa meeshiisa waa, laakiin hadda caafimaad baan idin soo xulanay. Nasiib waxaad u yeelateen inaad hoolkan isugu imaataan ood ka mid noqotaan ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland difcadii shanaad baad nasiib u yeelateen. Waxaa laidinla garab taagan yahay hiil iyo hoo, dalkiinni, deegaankiinni iyo diintiinni ood maxay tahay difaacataan, iyo dadkiinni iyo shacabkiinni u shaqaysaan.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.